Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah box office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan Bollywoodka iyo Koonfur Hindi iyo sidoo kaleeto Hollywoodka kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka actionka Commando 3 ee hogaamiyey kaya actorka actionka looga haray Vidyut Jammwal ayaa dabcan maalinkiisii koowaad wuxuu ku furmay si gaabis oo dabcan filimkan 10% ayuu ku furmay, inkastoo la siiyey tiyaataro ku filan oo sare u dhaafayaan 2000 oo tiyaatar. Waana arrin la filayo Commando 3 si gaabis inuu ku furmi doono markii loo fiiriyo mashruucan in hadalhayntiisa aad iyo aad u xooganeen, sidoo kaletana music ama heese hirgalama uusan ximbaarsaneyn. Waxaa intaas u dheer atoorayaal waaweyn filimka ma aysan ku jirin markii laga raho Vidyut Jammwal oo keligiis filimkan hogaamiye ka ahay. Inkastoo dabcan Commando 3 uu si hoose ku furmay, haddana wuxuu sameeyey sare u kac maanta gelinka dambe iyo xilliga doorka Hindiya markii loo fiiriyo. Haddii aan la wadaagna xaalka ugu dambeeya filimkan, waxay muujinayaan xilligii galabkii doorka Hindiya inuu gaaray 20 ilaa 25%, iyadoo subaxdii hore uu ku furmay 10%. Sidoo kale fiidkiin waxa uu suura gashay inuu gaaray 25 ilaa 30%. Tan waxay ka dhigan tahay maalinkiisii koowaad rajada ugu wanaagsan laga qabo Commando 3 inay tahay 4 karoor inuu keeno. Sida shabakada Box Office India ay saadaalinaysa, waxay leedahay Commando 3 wuxuu u dhexeyn doonaa Commando 1 iyo Commando 2 ganacsiga uu sameeyey. Haddii aadan xasuusino, Commando 1 oo 2013 la daawaday, Vidyut Jammwal hogaamiye ka ahaa, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 3.43 karoor. Commando 2 oo la daawaday 2017, maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 4.51 karoor. Rajada ugu wanaagsan la qabo Commando 3 waxay tahay Commando 1 inuu ka ganacsi wanaagsanaado, laakiin way ku adkaan doontaa Commando 2 ganacsiga uu sameeyo kale inuu sameeyo maalinkiisii koowaad. Sidoo kaleeta shabakada Box Office India waxay leedahay layaab ma ahan filimkan Commando in dabcan saddex qaybood laga sameeyo, iyadoo dabcan labadii qaybood hore tiyaatarka ay ku fashilmeen ama ay guul dareysteen. Sababta waxay tahay filimkan mar walba uu tiyaatarka ku fashilmo wuxuu dabcan soo dhaweynan caadi ahayn ka helaa TV-yada, oo qoysaska ayaa si weyn u daawadaan TV-yada ayuu filimkan wuxuu ka noqdaa blockbuster. Taasina waxay keentaa qolyaha taxanahan Commando iskale inaysan wax walaac ka qabin filimkooda mar walba inuu tiyaatarka flop ka noqdo ama hit uu ka noqdo, maadaama ay ogyihiin in qoysaska aflaanta guryaha ku daawadan ay ku xiran yihiin. Sidaa darteed mar walba ay taxanahan sameeyaan price fiican ama qiimo fiican ayay ku helaan. Commando 3 oo xitaa si hoose ku bilowday, qolyaha filimkan iskale satellite-ka digitalka lacag adag ayaa looga gatay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay mar hore macaash inay helaan, laakiin Vidyut Jammwal atoore ahaan waxaa u wanaagsan in taxanaha Commando 3 uu guul gaaro si dabcan box officekiisa ama hanaankiisa statuskiisa uu sare ugu kaco. Waxaan rajeynaynaa marka Sabti Axad Commando 3 inuu ganacsi wanaagsan sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna filimkii Pagalpanti ee shactirada badnaa ee toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey John Abraham, Anil Kapoor, Arshad Warsi. Filimkoodii dabcan wuxuu sameeyey ganacsi aad iyo aad u liito. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu keenay 28 karoor. Mashruucan waxay ka dhigan tahay dabcan uusan sii socon doonin. Cimri ahaantiis waxaa ku adkaan doonta 40 karoor inuu gaaro, sababtoo tiyaatarada single screens ayuu ku wanaagsanayo oo dabcan dadka dabaqada dhexe iyo hoose ay ka daawadaan aflaanta. Haatan waxaa kala wareegay filimka Commando 3. Waxay ka dhigan tahay marka Pagalpanti inuu big flop noqday. Qolyaha filimkan iskale khasaare xoogan ayaa la kulmi doonaan, 20 karoor ilaa 25 karoor ayaa ka dhumi doonto. Sidaa darteed Pagalpanti sidii laga filayo si u dhow ma uusan noqonin, waana mid kamid a mashaariicda ugu waaweyn ee sanadkan 2019 daawadayaasha iska diideen, tiyaatarkan ku fashilmay. Dhinaca kale, filimka Hollywoodka ee kartoonka ama animationka Frozen 2 ayaa ganacsi wanaagsan sameeyay toddobaadkiisa koowaad gudaha Hindiya. Filimkan waxaa u suura gashay toddobaadkiisa koowaad gudaha Hindiya inuu ka keeno 24.30 karoor, iyadoo tiyaataro kooban laga daawanayo. Frozen 2 waa hubantay toddobaadkiisa labaad inuu ganacsi wanaagsan ka sameyn doono tiyaatarada multiplexka, maadaama Sabti Axadda nagu soo fool leh ayay dabcan caruurta chance heli doonaan xilliga waxbarashada laga nasanayo. Caruurtana si fiican ayay filimka animationka u daawan doonaan, taasi oo ka dhigi doonta cimri ahaantiis ilaa 35 karoor inuu gaari doono filimkan kartoonka ah. Gudaha Hindiyan wuxuu ka noqon doonaa mid guuleystay ama average ah. Laakiin Frozen 2 markii aan fiirino gudaha Mareykanka, USA box office wuxuu ka noqday hit weyn markii loo fiiriyo hal toddobaad gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyay 163.82 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga daawaday 4400 oo tiyaatar. Filimkan shirkadda Disney iska leedahay international marketka ama suuqada caalamkan wuxuu ilaa iminka keenay 228.23 milyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaadkiisa koowaad filimka Frozen 2 wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa laisku dara gudaha Mareykanka iyo daafaca caalamka, waxaa loo yaqaano worldwide gross, 392 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Waana ganacsi xad dhaaf ah markii loo fiiriyo film animation ama cartoon ah in hal toddobaad uu kusoo xareeyay 392 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaana la rajeynayaa dabcan toddobaadkiisa labaad inuu ganacsi adag sii sameyn doono. Weliba waxaa la rajeynayaa 10kiisa maalmood ugu horeyso inuu 500 milyan oo doolarka Mareykanka ku keeni doono filimkan caalamiga noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii joogno dhanka Hollywoodka, filimkii Ford vs Ferrari oo dabcan Matt Damon, Christian Bale hogaamiye ka yihiin, 14 cishaa ganacsiguu sameeyay idiin haynaa ama 2 toddobaad wuxuu gudaha Mareykanka kaga soo xareeyay 62 milyan oo doolarka.
Mareykanka, halka international marketkan uu filimkan ka keenay 46.46 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud waxay kaga dhigantahay 2 toddobaad filimka inuu soo xareeyay 108.47 milyan oo doolarka Mareykanka. Ford vs Ferrari wuxuu noqday mashruuc guuleysta markii loo fiiriyay miisaaniyadiisa 90 ilaa 95 milyan oo doolarka Mareykanka u dhexeyso. Waxay ka dhigan tahay marka Matt Damon iyo Christian Bale filimkoodii aad iyo aadka loo amaanay, Ford vs Ferrari, inuu noqdo mashruuc guuleysto oo gudaha Mareykanka iyo suuqda caalamka guuleystay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana usoo laabana Bollywoodka. Sidoo kale warbixin aan ka siina filimkii Baala ay muddo 3 toddobaad ganacsiga uu sameeyey. Ayushmann Khurrana filimkiisa uu hirgala wuxuu noqday super hit, sida ay si rasmi ugu dhawaaqday shabakada Box Office India, kadib markii toddobaadkii saddexaad uu keenay 11 crore. Mashruucan haatan wuxuu marayaa muddo 21 maalmood inuu soo xareeyay 110 crore oo nadiif ah. Sidaas ayuu ku noqday super hit, sidaas ayuu super hit ku noqday, waana hitka sideedaad ee sanadkan ugu weyn ee Bollywoodka sameeyaan. Darajo ahaan aflaanta hit waxay u kala wen yihiin filimada soo baxeen sanadkan: Kabir Singh oo blockbuster ah, waxaa ku xiga filimka War oo asigana blockbuster noqday. Uri: The Surgical Strike ayaa ku xiga, blockbuster noqday. Housefull 4 wuxuu noqday super hit. Mission Mangal wuxuu noqday super hit. Chhichhore wuxuu noqday super hit. Dream Girl wuxuu noqday super hit. Bala wuxuu noqday asigana super hit. Waana sideedda filim ee sanadkan ugu weyn hit ahaan, kuwaasoo macaashka ugu badan laga helay, darajada ugu sareysana gaareen. Haddii aan sii wadno sheekada filimka Bala, waxaa la saadaalinaya filimkan cimri ahaantiis inuu ku istaagi doono 115 crore, oo dabcan 5 crore dheeraad uu ku darsan doono. Dhinaca kale, Sidharth Malhotra filimkiisii Marjaavaan wuxuu sameeyey in ka badan 80% hoos u dhace, kadib markii uu toddobaadkiisii labaad keenay 7.25 crore. Wadarta guudna wuxuu marayaa muddo 2 toddobaad filimkan 44 crore iyo bar. Waxaana ugu wacan hoos u dhacan weyn inuu sameeyo filimkii Pagalpanti oo tiyaatarada single screens ka qabsaday. Si kastaba ahaatee, filimka Marjaavaan wuxuu noqday mashruuc guuleystay, inkastoo dabcan ay ku yara adkaan doonto 50 crore inuu gaaro, laakiin Sidharth Malhotra culeys ayaa ka degay marba haddii filimkiisa uu dabcan u guuleystay. Marjaavanna waa filim action ah oo dabcan xidigan lagu ammaanay. Waxaan rajeynaynaa aflaanta uu soo wada mustaqbalka dhowne inay guulo waaweyn u gaaraan. Wadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen: 29-kii November sanadii 2018, ama 12 bilood ka hor, waxaa soo baxay filimkii 2.0 ee dabcan wada sameeyeen superstar Akshay Kumar iyo superstar Rajinikanth. Mashruucan dabcan jestoole hogaamiye ka ah Akshay Kumar laadar ka ahay, sidoo kalena Amy Jackson atrisha koowaad ka ahayd. Wuxuu noqday super hit qaybta af Hindiga lagu daawado oo keliya markii la fiiriyo, halka dhammaan luqadihiisa kale markii laisku daro filimkan uu noqday mashruuc guuleystay oo average ah. Si gaar aan u fiirino qaybta af Hindiga lagu daawaday super hitka noqday, cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 185.89 crore, wuxuuna ximbaarsanaa miisaaniyad 575 crore ah. Laakiin qaybta af Hindiga markii laga hadlaya filimkan waxaa lagu iibsaday 130 crore, oo ka dhigan ku dhawaad 50 crore in laga helay. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday super hit. Sida guudna filimkan 575 crore miisaaniyadda dib ayuu usoo celiyay, maadaama dabcan filimkan uu soo xareeyay ama uu ka tilaabay 600 crore ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Marka 12 bilood ka hor waxaa soo baxay filimkii 2.0, miisaaniyadda xaddhaafka ximbaarsanay, laakiin super hit noqday qaybta af Hindiga. Dhammaan luqadaha kale lagu daawadana filimkan wuxuu noqday average ama mid lacagtiisa soo celiyay. Sidoo kale maanta kale 29-kii November sanadii 1996-dii waxaa soo baxay filimkii actionka ee classicga ahay, Sunil Shetty sida weyn loogu ammaano, waa Rakshak, oo dabcan ay ku weheliyeen Karisma Kapoor iyo Sonali Bendre. Filimka Rakshak nasiib darra wuxuu noqday flop ama mashruuc guuldaraystay, waxaana sabab u ahayd qolyaha cajaladaha qeybiyana lacag waaliya ku iibsadeen, maadaama xilligaas Sunil Shetty uu ahay atooraha lacagaha ugu badan filmaanta ku sameeya Bollywoodka. Sidaa darteed filimka Rakshak cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 6.61 crore, waxaana lagu qarash gareeyay 5 crore, oo xitaa markii la fiiriya lacagaha uu keenay iyo lacagta lagu qarash gareeyay waxaa badneed lacagaha uu soo xareeyay. Laakiin flop wuxuu ku noqday distributor shareka ama qolyaha cajaladaha qeybiyaan ayaa filimkan waxay ku iibsadeen ku dhowaad 5 crore, waxaana dib ugu soo laabay 3.41 crore. Sidaas ayuu marka Rakshak flop ku noqday, oo hunguri weynin ayaa qaaday qolyaha cajaladaha qeybiyaan, maadaama lacag waaliya ku iibsadeen, ayagoo aaminsanayeen Sunil Shetty lacagtaas inuu soo celin karo, laakiin wuu ka yara gaabiyey. Sidoo kale filimka Rakshak waxaa tigid u goosteen 7,103,000 oo qofood. Lacagtii 6.61 uu keenay filimka Rakshak waxay u dhigmataa haatan muddo 23 sana kadib 71 crore ayaa u dhigmataa. Kale maanta kale 29-kii November sanadii 2013 waxaa soo baxay filimkii Ballet Raja, oo dabcan Saif Cali Khan, Sonakshi Sinha, Vidyut Jammwal iyo Jimmy Shergill ay sameeyeen. Filimkan actionka asigana wuxuu noqday flop ama mid guul daraysta, maadaama uu soo xareeyay 32.75 crore, miisaaniyadiisana waxay ahayd 52 crore. Qolyaha cajaladaha qeybiyaanna waxay ka heleen 16.51 crore. Sidoo kale Ballet Raja waxaa tigid u goosteen 4,216,000 oo qofood. Lacagtii 32 crore uu soo xareeyay Ballet Raja 6 sano kadib waxay u dhigmataa 42 crore ayaa u dhigmataa. Sidoo kale maantoo kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka.
Lagu magacaabo Dastak oo la daawaday 29-kii November 1996-dii. Waa filimka ay kusoo caanbaxay Sushmita Sen. Sidoo kalena waxaa kula jireen Mukul Dev iyo Sharad Kapoor ayaa kula jireen. Dastak wuxuu noqday flop, asigoo soo xareeyay 3 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 3.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 1.07 karoor. Filimka Dastak waxaa tigidh u goosteen 3,032,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 3 karoor filimka Dastak, 23 sano kadibna waxay u dhigmataa 30 karoor ayay u dhigmataa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa macluumaad dhammaystiran ka siina filimkii dabcan classic ah Ram Charan awoodda lixaadda le uu ku yeeshay ama superstar uu ku noqdo, waa Magadheera ama Magdare Soomaalida u yaqaanay. Filimkan Telugu wuxuu noqday all time blockbuster ama darajadii ugu sareysay ayuu gaaray, wuxuuna soo baxay 30-kii July sanadii 2009-kii ayuu soo baxay. Waxaana directorka ah SS Rajamouli, directorka ku caanbaxay inuu sameeyey Bahubali 1 iyo Bahubali 2. Filimka Magadheera Ram Charan waxaa la jiray Kajal Aggarwal. Mashruucana dhulweynaha Telugu Andhra Pradesh Nizam wuxuu kasoo xareeyay 61.60 karoor, markaas noqotay record taariikhi ah. Sidoo kale gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 8 karoor, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 50 lakh. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor iyo bar. Guud filimka Magadheera qaybta lagu daawada af Telugu oo keliya wuxuu soo xareeyay 73.60 karoor ayuu keenay. Waa ganacsigiis dibad iyo dal markii lagu daro luqadaha lagu daawada Tamiil iyo Malayalam. Ka dhigantay filimkan ganacsigiisa guud dibad iyo dal isku dara dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday inuu soo xareeyay 83 karoor. Magadheera sidaas ay wuxuu ku noqday all time blockbuster ama waxay u yaqaaneen Koonfur Hindiya industry hit, ay ula jeedaan filimka markuu gobol walba score lixaad laga sameeyo. Waana mid kamid mashaariicda ugu waaweyn taariikhda ebed ee sameeyeen Koonfur Hindiya. Ram Charan markuu Magadheera sameeyeen wuxuu noqday superstar weyn. Soomaalidana filimkan aad ayay u jeceshahay oo daawashadiisa lagama daalo, sida sheekada u dhigay director SS Rajamouli. Waana filim sameeye looga haray sameynta aflaanta classiga ah. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni box office ama ganacsiga aflaanta ee sameynaya intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan ka hadalnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.